Wadahadalkii iyo hawshii aan wadnay, alxamdulilah, horena aan idinku tilmaamay in labada waaweyn la keenayo oo maaragtay ay ahayd sida ugu dhaqsaha badan oo waalidkood loo keeno. Haddana arrinkaasi
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa arrin farxad leh oo rajo gelinaysa hooyada Soomaaliyeed ee in dhoweydba afkii juuq qabay, indhaduna ilmadu ay rax tiri, iyadoo ilmadeeda qayb ka mid ah ay ka masixi doonto rajadan yari. Inkastoo rajadan sidii la doonaya aanay ahayn, haddana waddada yari waddada weyn ayay kugu ridaayeen. Mar haddii siddeeddii ciyaal ahaa laba ka mida la soo celinayo, lixdii kalena ma foga. Mahmaah ayaa ahayd, geel carruuri qaaday ma foga, waa lagu daba jiraaye. Waxay socoto dacwaddii buuro dhaadheer iyo boholo layskala dhacaba. Labadii ugu waaweynaa waa gabadhii hooyadeed soo dacwaysay ee gabadha Carabiyadda ahayd ay ku soo dirtay ee sababta u noqotay in carruurteeda laga qaadiyo iyo ilmo kale ayaa la soo celinaya, taasoo soo noolaysay rajadii hooyadana ay ka qabtay inay carruurteeda mar kale u hanato oo aqal ay ka soo wada toosaan. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed ay saluugayaan qayb ka mid ah oo ay leeyihiin maxay ka taraysaa mar haddii ilmihii dhakhtarka dhexdiisa lagaga qaaday ee naaska hooyadii u baahnaa ee mujada ahaa ee cadka keliya ahaa aan weli la soo celin. Yeelkeed waddada yari waddada weyn ayay kugu ridaaye, ka darimaysee. Rajadeennuna way wacnaatay. Waddada aynu haynana waxaynu ogaanay haddaynu ku sii adkaysanno inaynu helayno carruurteenniye. Walaalo Soomaaliyeed oo uu horkacayo iimaanka xaafadda Rinkeby iyo walaalo kaloo fara badan ayaa hawshan ku howlan oo weliba dhabidhaclaynayee. Aan in yar inagu weeciyo shiikhan iimaankan inooga warramaya warka farxadda leh.
Alxamdulilah, markii la fiiriyo dhinacaas iyo magaaladii ay kasoo guurtay, carruurtii kale markii loo noqdo, wadahadalkii iyo hawshii aan wadnay, alxamdulilah, horena aan idinku tilmaamay in labada waaweyn la keenayo oo maaragtay ay ahayd sida ugu dhaqsaha badan oo waalidkood loo keeno. Haddana arrinkaasi isla isbuucan ayaa wada xiriireen, aan wada xiriirnay qolooyinkii gacanta ku hayay. Kulan baa dhici doona, kadibna waxaa laga hadli doonaa sidii labada waaweyn maaragtay gurigooda loogu soo celin lahaa. Marka naxariistu iyo maaragtay kheyrku waa soo socdaa. Tanna rajo fiican baan ka qabnaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala in hooyada iyo maaragtay gabadha la isu keenayo. Waan dadaalaynaa.
Sida uu xaqiijiyey iimaanka xaafadda Rinkeby, waxa uu sheegay in lagu soo wareejin doono labada ciyaala ee ugu waaweyn siddeedda ciyaala ee dhowaan laga qaatay Faadimo Buraanbur. Wada xaajood iyo wada hadal dheer oo dhex maray labada dhinac ee doodu dhex martay, waxaa lagu heshiiyey in labada ciyaala la soo celiyo, lixda kalena weli lagu daba jiro oo hawshooda ay socotee. Shiikhan ayaa waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee doorka weyn ka ciyaaraya hawsha Faadimo Buraanbur ee si hagar la'aana oo mutadawacnimo ah oo soomaalinimo leh oo walaaltinimo ku dheehan tahay ugu qabanaya habeen iyo maalin. Ilaahay ha ka jisaa irmareeye. Haddaba bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mida waxay isweydiinayaan Faadimo Buraanbur umushii ka baxday, inkastoo ay dhowaan umushay haddana way hadli kartaa ee maxay la hadli la'dahay? Waa sidee xaaladda Faadimo Buraanbur? Bal in yar aan inigu weeciyo Faadimo Buraanbur iyo xaaladdeeda iyo weliba wararka beenta ee laga baahinayo Faadimo Buraanbur sida ay ka noqotay shiikhan oo inooga warramaya. In yar ila soo dhegayso.
Fiican, Ilaahay naxariistiisa baan maaragtay kama quusanayno. Midda labaad oo midda saddexaad oo iyadana hooyada maaragtay hooyo Faadumo, alxamdulilah, way ladan tahay, wayna caafimaad qabtaa 100%. Inkastoo markaad fiirisid dacaayadaha iyo maaragtay waxyaalaha la kala sheegayo ayay maaragtay hawada ka tira bateen, taasina uma fiicna markii la fiiriyo. Xaqiiqiyan waa dareemi kartaa, waa hooyo maaragtay umul ah, ilmihii la rabay inay maanta haysato oo ay maaragtay naaska nuujiso, Gacanteeda maanta ku jira.
Sida uu sheegay iimaanka xaafadda Rinkeby, waxaa jira dad fara badan oo Faadima Buraanbur ka baahinaya warar aan jirin oo saliya raatoona lahayn. Iska daa inay caawiyaane, dhaawac u geysanaya qalbigeeda. Mararka qaar carruurteeda waaweyn marka ay daawadaan YouTube-ka hadday ku arkaanna qalbijab ay ka qaadayaan, ilaa labada ciyaale iminka la soo celinaya waa dad waaweyn. Faadima Buraanbur laftigeedu aad ayay uga damqatay arrintaas iyo wararkaa laga baahinayo, waanay sababta afka juuqu gabaye. Soomaalidu inta iyadu wax tari lahayd ayay iyadu duulimaad ku tahaye. Soomaalidu macadowbaa ma nacabaa mise waa dad xigtaa? Waa su'aal muhiime. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed, dadka hiilka iyo hooga u huraya habeen iyo maalin ee doonaya inay caawiyaan waa haweenka Soomaaliyeed, iyagoo u kala hor dheeraynaya sidii Faadimo Buraanbur ay ugu hiilin lahaayeen, sideedeed ciyaal ahaana ay qayb libaax looga ciyaari lahaayeen soo celinteeda. Mararka qaar waxay odhanayaan lacag ma u baahan tahay, lacag ma iska soo ururinaa si aanu looyarra kugu qabanno. Bal mar kale aan inagu celiyo shiikhan xaafadda Rinkeby iimaanka ka ah oo inooga warramaya dadka caawimada ula heelan Faadimo Buraanbur.
Watacaala waxaan ka baryayaa, Soomaalidu waa dad khayr badan, Allah idin barakeeyo, khayr badan Allah idin siiyo, rag iyo dumarba, dumarku haba u badnaadan. Ilahay subxana wa tacala Allah barakeeyo inta xiriirka soo samaysay. Waxay leeyihiin maxaan ku caawin karnaa walaalkan, walaashanada? Waa sax, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Waxay leeyihiin dhaqaala baan rabnaa inaan bixino, maxaanu samaynaa? Waxaa la rabaa inaan xuseen Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Walaal waxay leedahay Ilaahay baa ha idin barakeeyo, dad walaalahayaa tihiin, dhaqaalo anigu maanta ma doonaya, mana raba inaan idin dhibo. Waxaan kaloo ogahay dhaqaalihiina inay dhaqaalahayga ay yihiin, oo anigu wax idinka helayo maanta uma baahni. Maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala ama ii gaarsiiyo aniga.
Marka la eego dadka Soomaaliyeed, ficilka, hiilka, hooda iyo isgarabtaagga qofka jilicsan, dadka ugu faraha badan leh 90% waa haweenka Soomaaliyeed. Iyaga hiilka iyo ficilka loogama dhakowsiiyo. Xitaa marka dagaal la gelayo, abaabulka iyo soo kicidda bulshadhan waxay ku xidhan tahay haweenka. Laba dumara oo muusanaabo yidhaahda ka kaca. Marka wax la uruurinayo ee wax la bixinayo, iyaga ayaa ugu gacan weyn. Ilaahay ayaa gacan weyn. Hiilkana hadalkiisaba daa. Iminka Faaduma Buraanbur dadka habeen iyo maalin isgarab taagay, ilmada ka biinaya ee weliba leh maxaanu kuu qabannaa, maxaanu samaynaa, xaggee wax ka bilownaa, waa haweenka Soomaaliyeed. Afkoo keliya kama hadlayaan, xitaa waxay ku leeyihiin maal iyo mood waanu ku duldhigaynaa, adiguna amar farta noogu fiiq, xaggee ayaanu ku dhaqaaqna. Waa raggii Soomaaliyeed, xaggee ayay joogaan? Iyaguna majlisiyo ayay leeyihiin. Farmaajo, Muuse Biixi, ina Geelle iyo ina Cagjar ayaa waxaa sameeyey, carruurahoodiina waa la qaatay. Oh my God, xaalku waa sidee? Mas-uuliyaddii ma dumar ayaa la wareegay? Mulkiga iyo mas-uuliyadda miyaan la odhan ragga ayaa leh oo lagu gacanta loo geliyey? Waa su'aale. Wallee rag ayaa la isku dhaafay qarnigan lagu jiro iyo xaaladaha adagna dumarka ayaa lagu kala baxaa. Xaalad adag marka la galo, ninka gabadhalaa qani ayuu noqdaa, mana dareemana in xaalad qadhaan lagu jiro oo deriskiisu ay dhibaataysan yihiin. Afkun ayaa boqollo laga yahaye, boqollaha dhabta waa haweenkeesaa ula soco. Yaan layga xanaaqin raggow, aniguba ragga ayaan ka mid ahaye, laakiinse runtu dadka kama nixiso mana dishee, in runta lagu yarrafto waa muhiim. Haweenkeenna Ilaahay haynoo daayee, waa dadka keliya hiilka iyo hoogaba leh ee habeen iyo maalin dhaqaajinaya. Xitaa markaad eegto 99% dadka saxaraha Liibiya ama soo tahriibaya, dadka wax u soo diraya ee furdaaminaya Ee saxaro ka saaraya, magafo ka saaraya, ee badweynta lacagtii badda ku dhaaf lahaa u diraya waa haweenka Soomaaliyeed. Wallaahi inaadan arkayn nin Soomaaliyeed oo la soo hadlaya. Anigu taa waan qoray, horena waan u arkay, bal adiguna ila soo eeg. Iminkana waxaaba sii xaqiijiyey xaaladan ku dhacday Faadimo Buraanbur. Iska daa wax kale, mararka qaar ayaa waxaan arkaa maalmahan anigoo muuqaalo daadihinaya Faadimo Buraanbur ayaan arkayay. Qaar baan arkayay iyaga aniga cay ii soo qorayo oo leh, "Maxaa kaa galay? Camal kale kaama dhacamiya?" Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Sweden, laba ciyaalo leh. Haddii maanta aniga aan la iman, walaashay Faadimo Buraanbur loo yimi, barri anaa laygu soo maqan yahay, ogsoonow. Waxaan awoodaa inaan muuqaaladeeda baahiyo, codkaygana meel dheer ugu tuuro, si kumanaan igu xidhan ay ducada ugu miciinaan. Waa inta keliyaan u awoodo. Maxaad iigu diidaysaa inaan iskara taago? Miyaanay kuu dullinimo ahayn, damiir xumo ku ahayn inaad gabarh Soomaaliyeed tidhaahdo, "Maxaa kaa galay? Ma carruurta ayaad la dhashay?" Ahay ah raggii Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee. Ducada, ducada ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.